Arrimadeyda waa heestaa. Adaa kale dhabarka ani gabar walaashay hata quruxdaadaan ma rabin inaad dhaban qabasaj ku darsatide, aa garab ku siiyay si wax u jiraan ii sheeg. Heedhe, ama furaha ma kaaga soo qaadaa naagta?
Af Soomaali ma taqaanaa? Ya saan isku xalilaya anaa aqaana, danahaaga qabso, aduu isxalin.
Ma waxaa iska xalin kartaa naagtii ninkii soo dhashay?
Orodoo Shaaxa la hoos carariyo.
Naara garabaa u baahan tahay, joog. Wax ii sheeg.
Danayso.
Cidda maxaa ka suubisa, walaalay?
Waraad qaada ma haya, rudi dhaaf.
Maanta iyadaa kaa dhib badan, waxay kaaga dhib badan tahay. Waxay isleedahay, joog, goormee lagu dili doonaa, goormee lagu xili doonaa? Ayadii oo baxsanayso baag la ordaysa waa taan dhab iray. Marka iska dhaaf walaa boo, isheeda intaas ha nooga ekaato.
Intaa nooga eegtaa waa lay qabtaa balaayada talogeysa saas dhihi kartaa, laakiin lacagtii as leedahay.
Ya.
Gees maxaa ku bixi kartaa?
Lacagta?
Ha.
Hey.
Kamana muuqato korkeeda iyo iyada dhan midna kama muuqatee, hanti waxay wadato gaarna ma arkee, xagga ku bixi kartaa?
Ma Aqaan koley cidoodii midha baahi ooga bixisay. Hadday iyada noo cuntana dhib ma lahane.
War ayadu ma cuni, hadday cunto alxamdulilah. Haddii hadda tagtiraad 20 guri baan ku hagaajistay oo ogolaan lahaa.
Dhib ma lahan, nin ragaata inta caloosha xiratid shalan waa shaqaysatay.
Calool xirtaa dee.
Maanta waa shaqaysane, anaan eekii leeyahay dhahaayeen u shaqa abuure, iska dhaaf ora abuur.
Maanta anaa lai shaqa abuurayaa. Anigii shaqa abuurayey baa ani maanta lai shaqa abuurayaa.
Waa lagu Hay, orod, dhib ma lehe, orod.
Allahu akbar, Allahu
Fiir qurxee, haddaa ogaan lahaa qofka oo gabadha iyo walaalkeed ku dhegan yihiin inaa aadi tahay jikadaa ku jira, xataa hana habaariya ahaa.